2250 arday oo dhameeyey takhasusaadka kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa munaasabad qalinjibina oo heerkeedu sarreeya loogu sameeyey Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kala duwan ayaa goobjoog ahaa munaasabadan ay ku qalinjibinayeen ardayda horinta 17aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamuud Sayid, ayaa ka warbixiyay tirada ardayda qalinjibinaysa.
Guud ahaan waxa ay gaarayaan ardayda ka qalinjabinaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda 2225 arday oo ka kala socda 32 takhasus oo ka mid ah takhasusyada jaamacaddu ay bixiso. Sidoo kale waxaa maanta nala jooga 25 arday oo iyaguna ka qalin bedelanaya xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, oo tilmaamay tayada waxbarasho ee ardayda ee jaamacaddu soo saartay, ayaa dhanka kale ka warramay hanaanka waxbarasho ee Jaamacadda Soomaaliya.
Ardayda maanta qalin jebinaysa, waxaa halkan Jaamacadda Soomaaliya ay ka caddaynaysaa in ardaydaas in ay leeyihiin aqoon iyo xirfad ku filan takhasusyada ay barteen, waxna ay uga beddeli karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in ardayda qalin jebinaysa qayb ka mida oo gaaraya 120 arday ay Jaamacadda Soomaaliya ku dhigteen bilaash ama scholarship jaamacadda ay siisay. Waxaa kaloo xusid mudan, mudanayaal iyo marweyn, inaa ogaataan Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta ardada Soomaaliyeed waxay siisaa scholarship, minxo waxbarasho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Cadnaan Cusmaan Cilmi Boqore oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ardayda kula dardaarmay inay nolosha ardaynimada kadib ay noqdaan aqoon-yahano u adeego ummadooda.
Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan ku boorinayaa, aan kula dardaarmayaa inay waxbarashada halkooda ay kasii wadaan. Waxbarashada wax dhamaanaya ma aha, waa wax qiimka lagu leeyahay, sharafka waa waxa maantay waxaan mas-uula ay dartiin halkan ugu joogaan inay farxaddiina idinlaga qayb qaataan run ahaantii.
Waxaa la yidhahdaa marka waxbarashada markii laga tago inaad aqoon iyo xog hesho, waa inay laba arrin oo kale kuula socdaan. Oo maxay yihiin labadaas arrin oo kale? Inaad tahay qof leh critical thinking, qof feker wax uri kara leh inaad tahay, iyo inaad tahay qof problemka xalli kara, problem solver, dhibkii ka hor yimaado qof xalli kara inaad tahay. Labadaas haddaadan jaamacadda kala imaanin oo keliya aqoon keliya aad kala soo dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa nolosha inaad ku face garayso taxadiyaad ay kaa hor yimaadaan iyo caqabaad adag oo aadan ka bixi karin. Labadaas marka maxaa lagu kasbadaa? Waxaa lagu kasbadaa waa akhriska.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, oo ardayda ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen waxbarashada, ayaa u sheegay in maanta uu koray waajib cusub oo loo baahan yahay inay si wanaagsan u gutaan.
Waxaan rabaa inaan dardaaran idinku daro. Waxa idiin maqan waa naftiinna, qalbigiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo maskaxdiinna iyo opportunitieska aad ka dhex eegtaan ee idin hor yaalla dalka. Caqabadihiisa uu saan u badan yahay. Dalku waa dal ku jira xaalad adag, laakiin waxa ay dhinaca kala wadataa opportunity aan la soo koobi karin oo indhaha haddaad si kale ugu fiiriso xalka solutionka dhibka yaalla dalka inay tahay shaqo taalla oo bannaan oona kuuna bannaan.
Cabdiweli Bere, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.